Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waan idiin salaamay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba aad ku dhaqan tihiin. Waxaan ku guda jirnaa weli barashadeenii afka Soomaaliga. Waxaan qaadanaynaa maanta cashirkeenii 10aad, anagoo ku baran doona isku xirka xarfaha shibanaha ah iyo shaqalka. Cashirkeena maanta wuxuu inooga bilaabanayaa xarafka ga. Cashirkii ugu dambeeya waxaan kusoo qaadanay ca'da. Xarafka aan maanta qaadanayno oo cashirkeena inooga bilaabanayo waa ga-da. Xarafkan ga-da, ga markaad aragtid waxa waaye wuxuu ka mid yahay xarfaha shibanaha ah. Okay, ga, ga-da marka waxaan ku daraynaa shaqal gaab, kadibna waxaan ku dari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo shaqal dheer, kadibna isbarbardhigaan u sameyn doonaa si aan u fahamno. Okay, aan bilaabno marka. Ga, ge, gi, go, gu. Aan ku celino mar kale. Ga, ge, gi, go, gu. Marka hadda aan aragno shaqalka dheer. Marka aan ku dareyno shaqalka dheer, codkiisa waxaan dhahnay xoogaa wuu jiidan yahay, a oo kale aan dhahnay. Marka aan fiirino gaa, gee, gii, goo, guu. Meeshaas waxaan hadda aada ugu fahamnay shaqalgaabka iyo xarafka ga-da ah sida la iskugu daraayo, iyo xarafka ga-da iyo shaqal dheerkana sida la iskugu daraayo. Marka isbarbardhig aan ku sameyno. Ga, gaa, ge, gee, gi, gii, go, goo, gu, guu. Marka xarafkeena ga-da ah sidaasaan u fahamnay. Waxaan gelaynaa xarafka ku xiga. Maxaa ku xigo? Ba, ta, ja, xa, qa, da, ra, sa, sha, dha, ca, ga, fa. Marka waxaan qaadanaynaa xarafkan fa'da ah, anaga oo ku darayno shaqal gaabka, kadibna waxaan ku dari doonaa dhawaaqa dheer ama shaqal dheerka. Marka fa, fe, fi, fo, fu. Aan fiirino marka shaqal dheerka. Faa, fee, fii, foo, fuu. Shaqal gaabka waa aragnay, shaqal dheerkana waa aragnay. Marka isbarbardhig aan ku sameyno. Fa, faa, fe, fee, fi, fii, fo, foo, fu, fuu. Marka waa sidaas, marna waan gaabinaynay, marna waa dheereynaynay, saan u fahamno farqiga u dhexeeya shaqal gaabka iyo shaqal dheerka. Xarafkeeni labaad sidaasaan ku qaadanay maanta. Marka intii aan ku kulmi doono cashirkeeni xiga, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.